Calaykum.
Wacalaykum asalaam.
War ma yahay Yuusuf?
Waa Yuusuf Quran, waa kee adiga?
War walaal, waa ninkii Jamaal ahaayoo saaxiibka ahay oo Yurubkaala soo hadlaya.
Waa waray, warma Jamaal Faarax Aadanba?
War haa saaxiib, waa hore isugu kala dambaysa. Anu dhowr iyo toban sana dalka waa ka maqnaa, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan ogaa inaad qurbaha gashay, inaad qurbaha joogtay waan ka warhayay.
Haa, weli sidii baan qurbaa u joogaa. Warniyo, bal dalkii iga warran, magaaladii Gaalkacyo ahayd ka warran, see ammaankiiba, xaaladda iga warran.
War magaaladii Gaalkacyo ahayd ammaankeedu waxa weeye waa iska bariga dhexe weeye, bariga dhexe weeye, ma garatay?
Bariga dhexe maxaa ula jeedaa?
Way fiican tahay hadda, sidii hore way dhaantaa, sidii hore way dhaantaa.
Maasha Allah. Wareere, waxaa iga warrantaa ragga asxaabtayda ah oo ninkii Siciid Cali Yuusuf Gaadayare oo magaranaysaa wasaaradda maaliyadda ka shaqayn jiray, bal ka warran, hadda ma joogaa? Wasaaraddii miyuu xukumaa?
War miyaad waalan tahay adiga?
Hee.
War ninkaa waa horaa la dilay.
Magaadayaraa la dilay?
Waryaahe.
Hee.
War ninkaa waa horaa la dilay, waa horaa la dilay ninkaa. Ninkaa miyaada maqlo?
War annaga yaaba weliga ma maqal. Oo waxaa iga warrantaa ninkii la odhan jiray nabadoonka Cabdirasaaq Maxamuud Guhaad, ma taqaana isaga? Aan isku meesh baris.
Maxaa loo aqoon waayay nabadoonka?
Haye, isagana ka warra.
War ninkaasna waa, waryaahe, adiga halkee ku maqnaan jiray? Ma xabsi baad ku xirnaan jirtay adiga?
War maya, anagu dee Yurub dee khad intaas iska mashquulsanahayo, dee dad cayr ka shaqaynayo iska xamaalataa baanu nahaye.
War rag waa hore lalaayaad ka hadlaysaa, rag waa hore lalaayaad ka hadlaysaa.
War annagaa yaab aragnay. Yaasiin mataqaan, nabadoonkii la ohan jiray isaga, Yaasiin Cali Barre Fitrig baa lagu ninkaa saaxiibkay waa reer Buurtila ahaan jiray, isaga ka waran.
Laa ilaaha ila Allah. Ma ninkii waagii ugu horeysay, raggii ugu horeeyey bay ahayd oo saabta qabatay baad leedahay, baad maanta iga waraysanaysaa?
Asagana ma la dilay?
War waa la dilay asagana, inaad mar horaa la dilay.
Warniyo adaan war haynba. War ya Allah, gabadhii, war gabadhii Dhudu Yuusuf ahay oo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ahayd, iyadoo xagee ku nooshaa hadda, xagee ku dambaysay?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War adduun iyo waayo iyo war aad haysid ma lahan. War ayadana seeftaa qaadatay. War kaalay, maxaa kaa siiya adiga? Miyaadan dadkii iyo dalkii iyo ummadda aadan soo wicin?
Wareedha, qolyahaygan Yurub jooga sidaasaan iska nahayo, mar baan ummadda soo xasuusanaaye. Nabadoonkii mataqaana Cabdikacaan, mataqaana isaga Cabdikacaan?
Maxaa u aqoon waayaa Cabdikacaan?
Waa kii shaaha ila kala cabi jiray makhaayadii Higlada weyneyd.
Aad iyo aad, ma ninkii saaxiibkeen ahaa baad ka hadlaysaa?
Xaggee ku dambeeya asagu?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War dadka aad ka hadlaysay waa horaa la laayay. War Jamaalow, dadka aad ka hadlaysay waa horaa la laayay.
War annaga oo dadka yaa laayeniyo?
Al-shayaadiin baa laysay, qolada la dhaho Al-shayaadiin, ma taqaanaa?
Al-shayaadiin waa aqaana, waa kuwii najaasada Al-Shabaabka ee dadka u yaqaana fulida, soo maaha?
Al-shayaadiin baa dadkii laysay, Al-shayaadiin baa dadkii laysay.
Wadaadkii sikhiga ahaayoo shaqayn jiray oo shiikha ahaayo, Injineer Cumar Dheere, oo isagu Somtel shirkada isagoo shaqeeya ugu dambeysay, bal ka waran isaga?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. War dadkaa waa horaa la laayay walaal. Dadka aad ka hadlaysid dad maanta nool ma ahan, waa dad waxa weeye dhulka hoostiisa ku jira weeye.
Oo qofkaan soo qaado ma la dili? War annaga yaa waraysanaa marka. War waxaa xasuusta nabadoonkii la odhan jiray nabadoon Nuur Xirsi Cusmaan Nuur Waal, ma taqaanay?
Maxaan u aqoon waay? War ma cid gobolka Mudug joogta oo ama nabadoona ama waxa weeye waxgarad oo aanan aqoon miyaa jira? War dadka aad ka hadlaysid waa la laayay, dadka aad ka hadlaysid waa la laayay, garatay?
Kulli waa la laayay. Wareedhe, nin waxaa jiray qaaligu ahaa, Cali Jacan Biixi la odhan jiray, mataqaana isaga ganacsadaha?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waryaahe, dadka aad iga waraysanaysid, warkaale, maxaa dadka maanta soo xasuusiyey waa hore la laayay, Al-shayaadiin baa dadkii laysay?
War dadka aniga waa hore ay ugu dambaysay iyo dalka ganacsadihii Maxamuud Sheekh Cusmaan ahaa, mataqaana isaga oo sikiga ahaa, isaga oo masjidka u dayay.
Maxaan u aqoon waayey? War dadkaa waa horaa la laayay, war dadka waa horaa la laayay. War dadka aad ii sheegaysid oo dhan waa la dilay, ma garatay?
Oo mid kama noolaa?
Cid ka nool ma jirta maanta.
Oo asxaabtaydiiba wada dhimatay. Guddoomiyihii la shiikhii la ohan jiray, guddoomiyaha maxkamadda ahaayoo la ohan jiray, mataqaanay, Xuseen Maxamed Khaliif, mataqaanay?
Maxaan u aqoon waayey?
Isagoo xaggee ku dambeeyey?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wareedha, maanta dadkii ummadii aan saaxiibada ahayn oo aan isku ragga ahayn oo aan ceesho milixi ahayn oo la laayay baad soo xasuusatay. Warre adeeru, intaa halkee ku jirto? War intaa maxaa noo waraysan weyday oo dalkii uga warrayn weyday?
Wareedhe, war anagu saan kuu sheeg saaxib, waa iska.
Waa iska mashquulsanaydeen. Ninkii la odhan jiray Cabdiqaadir Jaamac Nugaal Caata la odhan jiro, saldhigga booliiska mar joog jira, waxaa lai sheegay inuu hadda xeer ilaaliye yahay. Isagoo ka warran.
Laa ilaaha ila Allah. War ninka waryaahe.
Hee.
Warniyow, dadka aad ka sheekeynaysid, dadka aad ka sheekeynaysid, dad aakhiro u hoyday weeye, dad aakhiro u hoyday weeye. Niman bala ah oo Ilaahayna aanan aqoon iyo rasuul midna aanan aqoon baa dadkii dadka laynaya. Al-shayaadiin niman la dhaho weeye. Ma garanaysaa al-shayaadiin?
War waa gartay kuwaas balaayaha ku dhacday. Waryaa, horta nin la odhan jiray tima jilicsanaayo mataqaanay, xeer ilaaliyaha la odhan jiray Maxamuud Aw Muuse Geelle, mataqaana isaga?
Maxaan u aqoon waaye?
Isagoo hadda ninkaas waa dallacay baa lagu yidhi.
Laa ilaaha ila Allah. Dallacu muxuu yahay? Ma dallac hoose aakhiro u hoyday, aakhiro hoos buu u dallacay, hoos.
Miyaa la dilay isagana?
Maxaa loo, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War maxaad ka
War annaga yaab aragnay, Ilaahu jannada ka waraabe. Wareedha, war waxaan waa adduunyo rogmatee. War ka warran taliyihii gaashaanla sare Yaasiin Axmed Saweyne, magarasa Talwaaye, mataqaanay?
Waryaahe.
Hee.
Wareedhe, miyaad, waryaahe.
Hee.
Xabsi baad, war ma xabsi baad ku jiri jidhay? War miyaadan dadka soo wici jirin? War miyaadan dadka aadan xiriir la lahayn? War qof la laayay baad iga waraysanaysaa maanta tan.
Wareedha kuwaan marmar la soo hadli jiray WhatsAppka iyo Messengerka kala soo hadli jirayo, waxaasba igama sheekayn jiray. Wuxuu maaqa meelay lahaayeen, anna waxaas laa dadkii barwaaqo iyo nabad bay iska haystaane. Sarkaalkii waryaha mataqaana sarkaal la odhan jiray Mukhtaar Sheekh Cali Jifi Jabsan? War waa taqaana, waa tanu kafeega ka wada cabi jirnay Dahsoon.
Laa ilaaha ila Allah. Dadkaan ugu badayaa ma ninka saaxiibka yaabaad iga sheekayn, Allaha u naxariiste.
Isagana ma la dilay?
War waa hore, waa hore, laa ilaaha.
Oo culimmadii maxay dadka wacdin waayeen? Agaasimihii Sheekh Ismaaciil Xaaji Xaashi Xuseen iyo may dadka wacdiyaan oo la hadlaan oo dadka yidhahdaan dilkaa laga daayo?
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wareedha, dad waxaa soo baxay aana dadkana waxa weeye qofkii ka hadla wanaagaba waxa weeye waaba la dilayaa. Shiikha aad ka hadlaysa, Allaha u naxariista asna.
Asna waa dhintay miyaa?
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi. War in adeero bacdi ummadii ummad ahayd oo waxa weeye waxaan u malaynayaa ilaa iyo 50 qof oo reer Gaalkacyo oo waxa weeye dadkii wax garanayay, dadkii nabadoonnada ahaa, dadkii waxa weeye haldoorka ahaa, dadkii waxa weeye labeenta ahaa baad iga waraysanaysaa iyo maanta laayay baad iga waraysan. War maanta maxaa ku soo xasuusiyey dadka?
Wareedhe, gobolkii gobol
Anigii baad iga qiiraysay.
War gobolkaan usoo socdo inaan soo tagaan rabeeye. Xuseen Cali Duda mataqaana, nabadoonkii weynaayo ammaanka iyo nabadda ka shaqayn jiray isaga?
War Allaha u naxariistaniyo, waryaahe.
Hee.
Miya war in adeer dadka maxaa ku soo xasuusiyey maanta? War dadkan mootadaayo dhintay oo waxa weeye maanta naga hooseeya.
Hee.
Maxaa ku soo xasuusiyey? Dad kale maad iga waraysan?
Wada inaad marka magaalada maxaa ka soo doonaa waayahay. Odayga mataqaana isaga Faarax Nuur Cabdiraxmaan oo culimmada waaweyn ka mid ahaa, xerta Mudug joogtay?
War inaa lilaahi wa war niyow, dadkaa dad la laayay wey. War eedha qof, war qof kaleba i weydiin maysid, qof la dilay unbaad i weydiin.
Hade kaanku weydiiyey waa dhintay baa loo dadki meesha magaalada maxaa ku haray waaye. Cismaan mataqana ninka sarkaalka Cismaan Cabdullaahi Maxamuud oo loo yaqaanay Goorgoor buu ahaa, Goorgoor ahaa, Goorgoor mataqaane.
War aad maxaan u aqoon wareedha qof aniga tee baan jiraa aniga.
Haye.
70 jir baan ahay. Waxa weeye qof maanta gobolka Mudug jooga oo aanan aqoon ma jirin. Allaha u naxariista ninkaad sheegaysidna.
Yaan hadda marka gobolka usoo aadnaa, gobolka gobol lagu dhintayba weye, aan wax noolba joogin. War nin waxaa jira isaguna saaxiibkaya oo la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, ma aqaniyo ninkaas inuu dhimashada aniga ima soo gaarin. Waxaa la odhan jiray oday buu ahaayo, waxaa la Warsame Yuusuf Islaan Cirfaa loo yaqaana, Warsame Yuusuf Cirfaa loo yaqaan.
War maxa war yaa Ilaahay ummadda yaqaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta cid dhimatay un ma ahane, cid kaleba iga waraysan maysid.
Haye.
War dadka maxaa ku soo xasuusiyey waa hora dhintay?
Wareedha, ragga waa raggii aan, maxaan ku rahdaa, aanu saaxiibada ahayno waa u xiisay wallahi inaan warkooda helaan rabay, ma garatay?
War dadkaa waa la laayay, ma garatay?
Nin waxaa jiray la odhan jiray Jeex Muuse Nuur oo aanu ka wada shaqayn jirnay riig waa Jalam ku yaalla ee laga qoday aan ka wada shaqayn jirnay. Isaga horta kaalay hee arbuu dhintaasna.
Maalintaa waagii aan wada shaqayn jirnay oo aan isla joognay.
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Axmed Muuse Nuur, Axmed Muuse Nuur iyo Maxamed Yaro Muuse Nuur iyo walaalkood weeye. Sow raggaasoo dhan ma wada fiicnaa?
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Ma kulligood?
Innaa lilaahi wa war reer dhan oo wada rogmay woy, reer dhan oo wada rogmay woy. Waad ogey Axmed Muuse, gudoomiyihii gobolka, walaalkii baa ka horeeyey, asaga iyo walaalkii kalena way isla dhinteen. Waxa
Warar ninkii sarkaalka ahayoo ornimayo annaga yaab arag. Warniyo meesha saraakiil fiican oo rag kartile baan ku ogaaye, maxaa nimanka Al-Shaydaan laysaga dhicin waayo? Yarkii Cabdirashiid Xaashi, Cabdirashiid Xasan Xaashiya gebigebi ciidanka miyaa laga saaray? Taliyihii iyo watuu ahaan jir ma laga saaray meeshii?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maa ninka la dilay?
Hee.
Waxa weeye, war gebigebi Allaha u naxariisto, inaade Allaha u naxariisto.
Ina lillahi. Wareer meesha war meel hoo ka dhacay. Cabdiqani Cali baa lama taqaan nabadoonkiisa uu ka waran? Hadda suldaan baa laga dhigay.
War suldaan waa maxay? Aaguru suldaan ka yahay baan u malaynayaa. Ninka Allaha u naxariisto.
Isagana war annaga ayaa war nin waxaa jira sodogayo xildhibaan loodhan jiray, xildhibaan buu noqdaa lagu Siciid Xuseen Nuur Dirir, isagana baa jiray oo saaxiibkay ahaa.
War ina adeero, dadka dhinta, war kaalay, war ma dad kalena war kaalay, ma dad kalena weydiiso? Qof dhintay unbaad i weydiin.
War dadkaana dhan ma wada dhiman baan u malaynayaa. Niyow, ma adigaan waxba ka warqabay?
War dadkaa i weydiisay oo dhan way wada dhinteen. Dadkaan iisay oo dhan way wada dhinteen.
Kulli waad waa dhinteen?
Way wada dhinteen.
Cid ma loo qabtay marka? Cid ma loo qabtay dadkii laayay?
Yaa loo hayaa haddi? Annagu garan mayna cid loo hayo, laakiin dadkan waxa waaye bala diraysa iyo bala bahakeynaysa ma lahan, laakiin dadkaas dad al-shayaadiin la dhahaa dadka taa u laayay.
War niyo, horta murugaad igu beertay wallaahi, wax aanan ka warhayn baad ii sheegtay. Aad baan aad
War anaaba murugay ku beedayo, waa dadaan saaxiiba ahayn oo waa hore dhintay baad hadda soo xasuusisay.
Wallaahi aad baan u naxay, saaxib. Waxa weeye mar hadday halkaas tahay, waxa weeye maanta meel qurba joog dambe aniga waa iga dhammaatay, waana soo tegayaa magaaladii Gaalkacyaan imanayaa. Raggii waa inaad abaabushaa oo la sii hadashaa. Aniguna waa imanayaa, wixii dhaqaalo aanu heli karnana waa soo qaadaynaa, magaaladaana imanaynaa, kooxdaasna waa la dagaalamaynaa Al-Shaydaan. Dhallinyaro abaabulan iyo dad abaabulan waa inaan ku imaadaan.
Insha Allah waan abaabulayaa dhalinyarada waan abaabulayaa. Waxaan doonayaa inaad ii timaadid, waxaan doonayaa inaad ii timaadid, aad isoo gaadid. Gobolka hadda horumar baa ka socda, maasha Allah.
Horumarka waa sheegaysaa muxuu yahay? Haddii nabadiiba ay saas tahay, dadka saa loo laayay, horumarku muxuu yahay?
Hadda gobolka horumar baa ka socda, sidii hore xaaladdu way dhaantaa. Waxa weeye taadana waan kaashanaynaa hadduu Alla idmo. Nin oday oo sargaala baa tahay, waa laguu baahan yahay, dadka iyo dalkaa kuu baahan. Waxa weeye experience aad leedahay maaha inaad qurba la joogtid, waa inaad dalkaaga aad ugu kaalmaysaa iyo dadkaagaba.
Oo niyo habeen gabar Gaalkac iga soo wacday magaalada, waa ii ammaanayso, inkastoo dadka ay tiri dad badan baa la laayay, waxba ii sheeg sheegeen saa wax ugu faahfaahin. Waxay tiri nin sarkaala oo la yidhaahdo Gaashaanla Sare Muumin la yidhahdaa magaaladii hadda qabsaday. Waxaa la nimankii hadda baabah baaba laga dhigay baa la yidhi. Arrintaa maxaa ka jirta niyo? Muumin muxuu ahaa?
War ninka Muumin madaxweynaha la dhahaayo, waxa weeye wuxuu ahaa taliyihii qaybta gobolka Nugaal, waxaa lagu soo bedelay taliyaha qaybta gobolka Mudug. Ninka iyo saraakiil kale oo hadda lasoo magacaabay oo ah taliyaha birmadka iyo taliya ku-xigeenka ee qaybta, waxa weeye rag dhalinyaro ah weeye oo aad u shaqaynaya oo u baahan in la garab taago weeye, ma garatay?
Waayahay saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku imanaya, deg deg baan u imanaya. Qurba joog oo dhan waa wacaya wixii dhaqaalaha haddii Alla idmo.
Degdeg u imow insha Allah hadduu Alla idmo.
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiib.
Haye, waa mudan tahay.
War annagaa tan oo kale aragnay. War waxaan oo kale yaa maqlay oo yaa ka sheekeeyey? Waa sheeko dhakafaarigu riday. Kaan soo qaadaba waa la dilay bay leeyihiin. Ma ari weer galaybaa oo reer Gaalkacyoodku waa til dhihi waa dad dhiig leh, masaasay dad dhiig ku lahaayeen? Alla waa inaa u tagaa dadkan abaabula, sidaas si kale maahan. Waa u tegayaa kuwaan. Haye, wax dambe qurba joogi aniga waa noo kala dhamaatay. Qurba dambe joogi may bele baa joogta qurba. Intaan maqnaa raggii laga adeegtay. Waa inaan tagaa.